Dowladda waddanka Itoobiya ayaa meesha ka saartay eedayn ay u soo jeedisay dowladda Maraykanku, taasi oo ahayd in Itoobiya ay hortaagan tahay gargaarka dhanka bini'aadamnimada ee loogu talagalay dadka ay colaaduhu saameeyeen ee ku nool gobolka Tigray. USAID, hay-adda horumarinta caalamiga ah ee waddanka Maraykanka, ayaa dowladda Itoobiya ku eedaysay inay sabab u tahay gargaar la'aanta ka jirta gobolka Tigray, islamarkaana ay dowladda Itoobiya hortaagan tahay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka Tigreega, xilli boqolaal kun oo qof ay halis u yihiin inay macaluul u dhintaan oo dagaalada u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa Tigreeguna ay marayaan meel aada u xun. Billene Seyoum, oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxa ay warbaahinta u sheegtay inaanay dowladda Itoobiya si ula kac ah u hortaagnayn sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa gobolkaasi Tigrey, balse gobolkaasi ay ka jirta xasilooni darro, islamarkaasina ay jiraan baadhitaanno iyo habraacyo joogto ah. Hadalka afhayeenka ra'iisul wasaare Abiy ayaa imanaya kadib markii madaxa hay-adda USAID Samantha Power ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in qulqulka gargaarka bini'aadamnimo ee gobolkaasi ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya uu yahay mid aada u liita. Dhankeeda, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in in ka badan 100 baabuurta xamuulka ah oo sida gargaar ay xayiran yihiin, xilli gobolkaasi aada looga baahan yahay gargaarka dhanka bini'aadamnimada. Ilaa haatan 320 baabuur ayaa lagu guulaystay inay gaadhaan gobolkaasi tan iyo dhammaadkii bishii Juun. Colaadda gobolka Tigree ayaa bilaabantay bishii Noofembar ee sanadkii tegay 2020, kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in ciidamada federaalka Itoobiya ay weerar ku qaadaan gobolkaasi Tigrey, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamada maamulkaasi ay weerareen saldhig milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana dowladda federaalka Itoobiya ay argagixiso u aqoonsatay kooxda TPLF oo hoggaanka u haysay maamulka gobolkaasi Tigrey. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.